Hawiyow, waxaa idinka codsanayaa maanta tolkay Dhulbahanta u hiiliya. Anagii Dhulbahanta, anna calankaa Soomaaliyaan wataa, Dhulbahanta calankaan wataa, anna kanaan wataa, labadaba calankii Soomaaliya ku yaalla, inana kala jaara la rabaa.
Habar Jeclo oo la siman markii la yidhaahdo beel ahaan iyo qabiil ahaan Habar Gidir ayaa maanta Daaroodkii wada socda Hawiye waxay ka baryayaan in ay kula duulaan Habar Jeclo. Waa adduun macaankii ka dhaca. Midda kale, markii Hawiye dan laga leeyahay waxaa loo soo maraa magaca Soomaalinimo iyo calanka buluugga ah, laakiin markii aan dan laga lahaynna wejiga ayaa xaar loo marsadaa.
Tolkay Hawiyow, kursiga idinkaa maanta Soomaaliya ku fadhiya. Shacabkii Hawiye haddaad tihiin, gabdhihii Hawiye haddaad tihiin, wiilashii Hawiye haddaad tihiin, kuwii Soomaali qabkooda ku noolaa haddaad tihiin, maanta annaga iyo Dhulbahante.
Soomaaliya hadda ninkan wuxuu ka calaacalayo kana oonayo waa wiilasha 16 jirada ah.
Waar maanta huwantii waxaa ku dhacay waxaanay weligood mahadin. Waxaan ku yidhi waan aarsaday maanta, waan aarsaday. Saasaan maanta oo dhan meydkoodii uga dul tallaabsanayay. Waxaa halkaa dhoodida saa u daadsanay hawdka.
Dhulbahante la garay, Habar Jeclo iyo Dhulbahante waa wiil iyo abtigiis, dadka ayagaa iskaga dhow, balse Majeerteen ama Bari Culustaba iyo Ilka Yarta waa nimankaas Mareexaane. Maxaa geeyey Buqdharkeen? Fanaxow, Berbere maxaa ku geeyey? Fuduul biyo.
Ina diina cinda alislaam.
Yaa ku celi mar kale.
Ina diina cinda alislaam. Dhulbahanta waxaa leeyahay ilaa libida gaatama ah ka tagtaan deegaanadii kaa.
Ceysaantii boodbood badan, orgi baadi ah. Hee saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan hala fogeeyey suu meel fog u gaaro. Qolyihii Baryo Culusta ahayd, iyadoo la isgaarin farna la issaarin, ayay waxay bilaabeen sidii dhaqankooda ahayd baroortii, oohintii iyo waawaradii lagu yiqiinay. Yaa isgaaraba, baroortu waa maxay? Dagaalkaba 2 cisho ayuu dhacay. Labadaa cisho mid ka mid a dagaalka ayagaa soo qaaday, dagaalkana ayagaa ku horeeyey, nabaddana ayaga ayay deeqi weysay. Maalintii ugu horreysay waxay kusoo duuleen qoys xoolodhaqato ah, ayagoo markaasi Bari Culusta iyo huwanta kale isbarkan wataa in ka badan dhowr iyo 20 gaadiidka dagaalka ah. Maalintii xigta dagaalka waxay ahayd maalinta shalay. Shalay waxaa la dareensiiyey kooxahaasi isuwan xanuunka ay leedahay xabadda iyo baaruudda. Waxaa jira maamaha markaasi ay isugu maamaahaan ciyaal xaafadka. Waxay yidhaahdaan: "Ceysaantii boodbood badan, orgi baadi ah." Hee, marka khasaarihii ka dhashay dagaalkii shalay ee ka dhacay Buqdharkeen, barnaamijka dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, gaadiidka laga gubay Bari Culusta iyo huwanta kale isbarkan iyo argixisada, gaadiidka laga qabsaday, dhimashadii, dhaawaca saraakiisha dagaalkaasi shalay galab iyo shalay subax ka dhacay deegaankaasi ilaa Yeele ilaa Buuhoodle ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka dambe. Waxaa la yidhi: "Wan weyn ilaa la gowraco indhihiisa kor ma arkaan." Bari Culusta iyo huwanta kaleba ilaa lagu dhiijiyo laga dhigaysto cagahooda dhulka ma qabanayo. Dhulbahanto la garay, Habar Jeclo iyo Dhulbahanto waa wiil iyo abtigiis, dadka ayagaa iskaga dhow, balse Majeerteen ama Bari Culustaba iyo Ilka Yarta waa nimankaas Mareexaane. Maxaa geeyey Buqdharkeen? Fanaxow, Berbere maxaa ku geeye? Fuduul buu yidhi. Marka Majeerteen iyo Bari Culusta iyo huwanta kaleba waxaa geeyey Buqdharkeen waa fuduul. Buqdharkeen waa deegaan Habar Jeclo, ma ahan deegaan Dhulbahante, mana ahan deegaan cid kale. Marka Bari Culusta inta ay kusoo duuleen dad deegaankooda jooga ayay haddana sii oonayaan. Kaaga sii darane, waxaan joognaa adduun Majeerteen ama Hartiba iska dheh intuu ku filnaan waayey gurmadkii beelaha kale ee Daarood ayaa waxa ay baryayaan beelaha Hawiye, iyagoo markaasna ka baryaya in ay la saftaan oo ay kula duulaan Habar Jeclo. Habar Jeclo oo la siman markii la yidhaahdo beel ahaan iyo qabiil ahaan Habar Gidir ayaa maanta Daaroodkii wada socda Hawiye waxay ka baryayaan in ay kula duulaan Habar Jeclo. Waa adduun macaankii ka dhammaaday. Ila dhegeysta ninkani wuxuu ku hadlayo.
Hawiyow, waxaa idinka codsanayaa maanta tolkay Dhulbahanta u hiiliya. Anagii Dhulbahanta, anna calankaa Soomaaliyaan wataa, Dhulbahanta calankaan wataa, anna kanaan wataa, labadaba calankii Soomaaliya ku yaalla, inana kala jaara la rabaa. Tolkay Hawiyow, kursiga idinkaa maanta Soomaaliya ku fadhiya. Shacabkii Hawiye haddaad tihiin, gabdhihii Hawiye haddaad tihiin.
Wiilashii Hawiye haddaad tihiin, kuwii Soomaali qabkooda ku noolaa haddaad tihiin, maanta annaga iyo Dhulbahante baana la kala Baa naloo diidan yahay walaalnimadeenne.
Ileen ceeb looma dhinto.
Oo ku baryayahay, haddaad Hawiye uu xalaal yahay oo Hawiye Soomaali yahay oo caasimadii Soomaaliya ku fadhiyo, ina diina cinda alislaam, nimankaa Dhulbahanta ha loo hiiliyo, ha loogu hiiliyo maamulkooda Khaatumo. Dhulbahanta waxaa leeyahay ilaa libida gaatama ah ka tagtaan deegaanadii kaa maqnaa, aad magaca Soomaaliyeed ku soo celisaan.
Hadda ninkan waxaa looga bartay social mediaha inuu la soo fadhiisto cayda beelaha Hawiye iyo cayda siyaasiyiinta Hawiye, laakiin maanta duruuftu waxay biday afkuu shalay ku caynaya Hawiye inuu ku baryo. Dhawaqan baryootanka ah hadduu kasoo bixi lahaa ama hadduu odhan lahaa qof markaasi deegaan ahaan kasoo jeeda beelaha Dhulbahante, qiil waa loo sameyn lahaa waana loo garaabi lahaa. Laakiin ninkan hadda waa Majeerteen, Hawiyena wuxuu ka baryayaa inay la saftaan oo ay usoo gurmadaan ama ay usoo hiliyaan si ay ugu duulaan Habar Jeclo. Marka halkaasi waxaa ka dareemaysaa hiidka gaaray kooxahani Hartiga ama Bari Culusta iyo kooxahan kale huwanta ah ee ka yimid deegaanada fogfog sida Kenya iyo Etoobiya iyo Cabudwaaq. Hiidka gaaray marka ma yara. Midna ku darso, ninkan iyo huwanta kaleba waxaa sidaan u duleeyey gaarsiiyana in ay Hawiye ay ka baryaan in ay usoo hiliyaan 16 jiradan. Cid kale ma aha, waa wiilashan 16 jirada ah.
Waar maanta huwantii waxaa ku dhacay waxaanay weligood mahadin. Waxaan ku yidhi waan aarsaday maanta, waan aarsaday. Saasaan maanta oo dhan meydkoodii uga dul tallaabsanayay. Waxaa halkaa dhoodida saa u daadsanay hawdkaa waa meydkii. Maantaan aarsaday, aarkaas aardhe. Maxaad leedahay wow?
War wax kale odhan maayee, war raggu si wacan buu cibaadaystay, si wacan buu cibaadaystay. Iminka waa soo marmeedhay, waqiilaa tegayaa.
Maxaad leedahay wow adigu?
Abtigacaliye, waxaan u sheegaya horta waxaa dhulkaa yeela waa midkoodii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa jira waxaan karinay iyo waxaan gubnaa ka dhignay wixiiba.
Aad iyo Aarka aardhe. Aarka aardhe.
Soomaaliya hadda ninkan wuxuu ka calaacalayo kana oonayo waa wiilasha 16 jirada ah deegaankooda kusoo duulay. Deegaanka lagu dagaalamayo waa deegaan Habar Jeclay leedahay, waa deegaan ku yaala Sool, waxaana la yidhaahdaa Buqdharkeen. Qolyahan Bari Culusta ama Majeerteen waxay yidhaahdeen waxaan nahay 5 milyan. Maantana waxay joogaan heer ay Hawiye ay ka dalbanayaan inay usoo heliyaan laf ka mid ah Habar Jeclo, xitaa Habar Jeclo xitaa maahan, waa laf ka mid ah Habar Jeclo ay kula duulaan. Marka waxaa isweydiin mudan, nimanka 5-ta milyan sheegtay, 5-ta milyan miyaa been iyo goof ahayd mise awood iyo tabar iyo geesinimo ayaa shantaas milyan aysan lahayn? Marka waa su-aal isweydiin mudan una baahan jawaabteeda in la helo. Ilan 5 milyan bay sheegteen, haddana Hawiye waxa ay ka baryayaan in ay usoo heliyaan. Midda kale, markii Hawiye dan laga leeyahay waxaa loo soo maraa magaca Soomaalinimo iyo calanka buluugga ah, laakiin markii aan dan laga lahaynna wejiga ayaa xaar loo marsadaa. Reerku sheeganaya odabahalkan ayagoo wata calanka buluugga ah iyo magaca Soomaalinimo waxay kaga heliyeen wiil Soomaali ah, waxayna ka raaceen gabar Hindi ah. Marka ay wiilkaas Soomaaliga ka helinayaanna waxay uga heliyeen inuu kasoo jeedo beesha Hawiye. Midaasna Maraykan ayay ka dhacday, qof walbana way ogtahay. Maantana social mediana wuxuu lasoo hor fadhiistay haddii ay Soomaalinimo jirto, calanka buluugga hadduu jiro, Hawiyo noo soo hiliya. Midaasi xagee laga qoraa?